Asxaabi, waa islaama. Sorry. Maxaa lahay, maalin walbaa ka hadlaa, maxaa lahay, xaquuqda gabdhaha yaryariska ah iyo xaquuqda dumarka. Like, qof walba waxay ii aragtaa in, maxaa lahay, isasha ama layacni ka hadlaa. Waxaa Caisho ku dhacay, Caisho maan gabadha ugu horeysay ee waxsaas ku dhaceen. Cunug bilooyin jirtoo la qalaa ka horeysay, gabar kaloo afar intaa lagu kufsaday video yaal laga soo duubaa kasii horeysay. Maantana Caisho 12 sano jirto, hooyadeed u adeegayso, hooyadeed hilib u doontay, nimankii intay kufsadeen aan kufsi keliya ugu ekeenin, jirkeeda jirjireen. Dumaro, maxaa inoo xale? Waa aragnaa sharciga Soomaaliya ka jirin wayaa sharcina loogu talagaluusan ahayn sharci dumar iyo xaquuqdooda iyo caruurta xaquuqdooda dhowra inuusan ahayn. Waa ujeednaa ninkii la xiro ee wax kufsada ee la xiro ee xabsi la geliyo, odayaal dhaqameed nin kale odaya intuu ka daba tago sii deynayo, dani beridha gabadha kaloo Caayisho dariskeeda kufsanayo sida u jarjaraa. Ilaa meeqaa sii aamusnanaa, dumaro? Ilaa meeqaa daawanaa gabdhaheena iyo walaalaheen macalle oo maalin walba oo dhibkas ku dhacay? Ilaa meeqa usii ogolaanaa in raggan ee maxallaha saan ugu dul socdaan? Maanta shalay kufsi ay ahayd, waxba lagama dhihin, dumar kamuusan dhidhin, dowlad kama dhihin, kamaysan dhidhin. Maanta maxay maroosaa marka in la kufsado? Kufsi waa laga soo tegay. In haddana intaa la kufsado video laisku dubo lasoo geliyo waa laga soo tegay, because sharci ay ka cabsanayeen iyo maxaa la iyo awooday ka cabsanayeen ma jirto. Maanta waxay maroosaa in sakhiirada waalidkooda u adeegaya intaa la kufsado dil in lasii jarjaro loogu sii diro. Ilaa meeqaa dheheenaa Ilaahay samar iimaana naga sii siiyo oo intaa kasii socono intay gurigeena noogu imaada sugeena? Ilaa meeqa aad sugeynaa intay guryaheena noogu imaata? Maanta Caasho haddii dariska aad ay Casho dhibkaas ku dhacday, beri gurigaada ku imaanaysaa haddaadan waxba ka qaban hadda, haddaadan hadda u banaan bixinin, haddaadan hadda macalaa saldhigyada dowladda iyo qofkaas ninkaas maanta dhibkaas geystay gurigu maanta ku jiraa waa la qarinaya, naaga kala qarinaya, hooyadiis ama walaashiis ama qabiilkiisa qarinooyin. Soo beri markuu la baxsado dembigaas, xaafadda Caasho ku xigto haddana gabdhihii sida yeelaya. Goormee odayaal dhaqameed iska celina? Goormee xaquuqdaynu istaagnaa? Ilaa meeqaan sii sugnaa intuu dhib walbo guryaheena noogu imaadaan? Goormee wax ka baranaa Caashii gabdhihii ka horeeya dhibka ku dhacaya u maxalaa u banaan baxnaa? Goormeesa xaqeena iyo xaquuqdeena u istaagnaa? Caasho samar iimaan Ilaahay ekaas waalidkeedii anaga dhamaan hanaga siin. Waa gabar Soomaaliyada naga wada dhimatay. Maanta dee gabar islaameedka hataa maxaa iga gala dhehaysa? Gabar islaameedka maaha. Maanta dee gurigaada ka dhici lahayd se dareemi lahayd? Maanta reer family oo Soomaaliyeed dareemooyin inaa xanuunkooda la qabsatid. Kuwa Soomaaliya joogaan u banaan baxa oo banaankeeda aada oo xaquuqdiina u istaaga. Wiilashiina kuwa fiican oo dumarka soo garab istaaga, wiilashiina kuwa fiican oo hafari gadaal ha fariisanina, aamusinina nimankaa xunxun in bulshada laga qabta. Nagu garab istaaga, kaalay geesahayna soo safta. Kuwiina social media ku jiro mid walba oo video ha soo sameeya, ha soo geliyo. Kuwiina dalka joogoona banaan baxa. Ha sugin intay walaasha ku dhacdo, ha sugin intay gurigaada kuga imaado. Maanta xanuunka Caasho soo gaariy reerkeeda inuusan gabar kaloo Soomaaliyeed uusan soo gaarin, haddaa kabaa u gashano, u banaan baxna, xaquuqda inuu istaagno. Inaysan jirin dowlad maanta gabdhaheena xaquuqda usoo celis. Inay Soomaaliya ee taa maanta dal uu dambiilaha geesi ka yahay uu ninka maxaa la cunugtaas jarjaray, markuu jarjarayo, markuu kursanayo, waa huba inay ooynayso, uusan naxariis xitaa u sameyn. Sida qof bini-aadan oo ka hortaagan oo ooynayo cunug saqiir hooyada u adeegas intaa kubsata, maxaa la jarjar ugu sii dari kartaa? Sidee dadka qaar Soomaalinimadayna la wadaagaan, laakiin Soomaaliya la dhaamo mudo in nimankaas tiirka lasoo taagay la toogto si maxaa la cashar uga bartaan nimanka kaleeta waxaasoo kale ku dhaqmi lahaa. Laakiin ninka haddii lagu sii daayo wuxuu sameeyey iyo dumarkii ka horeeyay, gabdhihii yaryar ay ka horeeyay Caasho wixii lagu sameeyey, nin walba markii lasii daayo dambiga wuu sii badanaa. Goormee xaquuqdeenu istaagnaa?
Ilaa meeqaasi aamusnaanaa timaro? Ilaa meeqaa sugnaa intay gabdhaheena iyo walaalaheena ku dhacaan? Ilaa meeqaa sugnaa ilaa guryaheena laga ooyo ee dhibkan oo kale uu soo gaaro? Goormay xaquuqdeenu istaagnaa soo banaan baxna? Caaisha, I'm sorry because dowlad xaquuqdaada kusoo celiyaysa ma jirto. Caaisha, dhibka kugu dhaca gabdho kaloo Soomaaliyada ku dhaci doonaa, waayo sharci lagu joojiyay iyo dad inay joojiyaan ama ma jiraan. Caaisha, waxaa ka xumaa dhibka kusoo gaaray gabdhihii kaa horeeyay ada soo gaareebay inaan weligood xaquuqdooda helantay, nimankaas la soo xiran odayaal dhaqameed ay sii deynaanay qabin. Caaisha, waxaa waa in macalaa dalkaaga uusan sharci lagugu daryeela ama xaquuqdaada lagu dhowr uusan kuu sameynin. Caaisho, waa ka xumaa. Ilaahay aakhiro maxalaa meesha mudneed ku geeyay, laakiin inaadan xaquuqdaada helenin waa huwa. Waana dumarkii adiga camal ahaa oo kaa jiifa iyo dalkaaga dowladiisa aan daryeel ku siinayn oo mudnaanta kawaad ku siinayn. Ilaa goormay sugnaa in dhibka noocan oo kaleeta guryaheena noogu imaada? Fadlan, kuwiina dalka jooga banaan baxa. Kuwiina maxaa laayay soo sheeg ee social media joogan, qof walbo video dareenkiisa oo ku muujinayo oo dowladii sharciga wax walba xil sharciga lagu joojin karaa iyo dowladii kala dambeyn in dowladeena at least sharci kusoo dirto kufsigaa lagu joojinayo. Thank you.